Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Shirkadda diyaaradaha Itoobiya oo lagu eedeeyay inay hubgeyso gobolkaasi Tigreega. Madagaskar ayaa 21 qof u xidhay shirqool lagu dili lahaa madaxweynaha dalkaasi. Meydad tiro badan ayaa laga helay webi mara xadka Itoobiya iyo Suudaan.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysanaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika.
Meydad tiro badan ayaa laga helay webi mara xadka Itoobiya iyo Suudaan. Webigan ayaa dhex mara gobolka ay colaaduhu ka taagan yihiin ee Tigree. Gobolka waqooyiga dhaca ee Tigreed, dagaalada gobolkaasi ka socda ayaa waxaa horseeday in malaayiin qof ay guryahooda ka qaxaan. Cabdiraxmaan.
Aasiyee, tiro meydad ah oo dul sabaynaya webi maraa xadka Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu arkay halkaasi, sida laga soo xigtay dad ku sugan dhinaca Suudaan. Meydadka qaarkood waxaa ka muuqday dhaawacyo rasaasa, halka qaarkoodna ay gacmaha ay ka xidhnaayeen. Webiga Sitid oo Itoobiya looga yaqaano Takez ayaa dhex mara gobolka ay colaaduhu ay ka taagan yihiin ee Tigray, halkaasoo ay ku dagaalamayeen dagaalyahanada Tigrayga iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya. Qof ka shaqeeya arrimaha caafimaadka oo ka qaxay Tigrey ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in uu aasay meydad gaadhaya 10 tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxa uu intaasi uu ku daray in la helay meydad hor leh oo gaadhaya 28 qof. Dadka la helayo ayaa laga yaabaa in ay intaasi ay ka sii badan karaan.
Wakaaladda wararka ee AB oo soo xiganaysay sarkaal ka tirsan dowladda Suudaan ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta gobolka Kasala ay arkeen 50 meydada oo la rumaysan yahay inay yihiin dadkii kasoo qaxaya colaadda Tigreega. Dhanka kalena ah, dhakhtar ku sugan xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, gaar ahaana goobtii hore oo laga helay meydadka, ayaa sheegay inuu arkay laba meyd oo hor leh oo ay dibadda keeneen biyaha webiga mara halkaasi. Tawadros wuxuu sheegay in 12 meyd ah uu ku arkay webiga Sitid maalmihii lasoo dhaafay.
Qodobkaasi dhegaystayaal waxa uu ka warramayey meydad tiro badan oo laga helay webi mara xadka Itoobiya iyo Suudaan. Qodobada kale barnaamijka dhegaystayaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shirkadda diyaaradaha Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay hub ay geysay gobolka Tigrey ayaa beenisay in hubkaasi ay geysay gobolkaasi Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobkan waxaa soo jeedinaysaa Aasiya Jaamaciise.
Cabdiraxmaan oo shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa beenisay eedeymaha in hub ay geysay gobolka colaaduhu ka taagan yihiin ee Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Maamulka diyaaraddu wuxuu sheegay in markii dib loo furay hawada ay gobolka u daabushay badeecado ganacsi oo ah kuwo asaasiya, kuwaasi oo la gaadhsiiyey dadka shacabka ah. Waxaa hakad la geliyey duulimaadyadii tegi jiray gobolkaasi Tigreega xilli dagaaladu ka socday halkaasi. Hawada ayaa dib loo furay bishii Disembar ee sanadkii hore, waxaana dib loo xidhay toddobaadyadii lasoo dhaafay markii fallaagada Tigreega ay qaadeen dagaal ka dhana ciidamada dowladda. Shirkadda diyaaradaha Itoobiya waxay sheegtay in tan iyo xidhitaankii ugu dambeeyey hawada gobolkaasi aanay tegin halkaasi. Waxay shirkaddu sheegtay in warkani uu ka soo baxay dad doonaya inay dilaan sumcadda shirkadda, islamarkaana weligood aanay ku lug lahaan howlo lagu daabulayo ciidamada dagaalka ku jira.
Qodobkaasina dhegaystayaal waxa uu ka warramayey shirkadda diyaaradaha Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay hub ay geysay gobolka Tigrey oo beenisay arrintaasi.
Barnaamijka Amuuraha Afrika ayaanu weli, dhegeystayaal, ku guda jirnaa. Qodobada kale ee toddobaadkan idinku hayna waxaa ka mid ah Madagaskar ayaa 21 qof u xidhay shirqool lagu dili lahaa madaxweynaha dalkaasi. Isla dhacdadaas waxaa loo xidhay dad hore oo kuwan ka horreeyay. Qodobkaasi Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa inoo faahfaahinaya.
Madagaskar ayaa waxay xidhay 21 qof oo kale oo la tuhunsan yahay, oo ay ku jiraan 12 shaqaale militari ah, kuwaasi oo lala xidhiidhinaya shirqool lagu dili lahaa madaxweyne Andry Rajoelina laguna ridi lahaa dowladda. Waxaana sidaasi Axaddii sheegtay sarkaal sare oo ka tirsanay dacwad oogista. Lix qof oo uu ka mid yahay muwaadin Faransiis ah ayaa bishii tagtay loo xidhay tuhun ku saabsan in ay ku lug leeyihiin shirqoolka. Shaqaalaha militari ee la xidhay ayaa waxaa ku jiray shan sarkaal oo ka tirsan ciidamada, laba kabtan iyo sidoo kale sarkaal kale, sida ay sheegtay Master Barthin. Afar qof oo ajaanib howlgab ah iyo shan muwaadin ayaa sida oo kale la xidhay, waxaana qaar ka mid ah ay ku jiraan gacanta booliska, sida ay sheegtay Master Barthin. Caddaymaha muuqda ee ku jira gacanta dembi baadhayaasha waa kuwo xooggan, waxaana ay suuro gelinayeen in la aqoonsado kuwa ka dambeeyey howlgalkaasi, ayaa ay tidhi. Madagaskar ayaa waxa ay leedahay taariikh qalalaase siyaasadeed ah. Rajoelina ayaa xukunka dalka 26-ka milyan ee qof ay ku nool yihiin waxa uu afgambi uu ku qabsaday sanadkii 2009-kii, isagoo oo riday Marc Ravalomanana, waxaana uu madax uu ka ahaa dowlad ku meel gaadh ah ilaa iyo sanadkii 2014-kii, waxaana uu sanadkii 2018-kii uu ku guulaystay doorasho madaxweyne oo uu la galay Master Ravalomanana, kaasi oo sheegay in isaga lagaga shubtay doorashadaasi.
Qodobkaasi Cabdiraxmaan inoo soo jeedinaya oo dhegeystayaal ka waramayay wadanka Madagaskar 21 qof lagu xidhay shirqool lagu dili lahaa madaxweynaha dalkaasi ayaynu intaasi kaga soo gudbaynaa.
Qodobada kale ee barnaamijka ayaa haatan aynu soo qaadanaynaa mid kale oo ka mid ah gobolka Tigreega oo colaado ay ka taagan yihiin oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa TPLF ayaa waxa uu sababay in ay kumanaan qof halkaasi ay ka barakacaan. Sidoo kale shacabka halkaasi ayaa iyaguna u baahan gargaar deg dega oo cunno iyo daawoba isugu jirta. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa waxa ay sheegtay in ay dhammaatay kaydka cunto ee yaalay gobolkaasi Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qaramada Midoobeyna waxay xustay inay u baahan tahay malaayiin dollar. Qodobkan ayaaynu ku eegaynaa saamaynta dagaaladaasi iyo sidoo kale cunto la'aanta Aasiya.
Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegtay inay ka dhammaatay kaydkii raashinka gargaarka degdega ahaa ee u yaalay gobolkaasi waqooyiga ee dalka Itoobiya ee Tigree. Dagaalada kasoo cusboonaaday ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega iyo xidhitaanka wadooyinka muhiimka ee gaadiidka ayaa si weyn u carqaladeeyey safrinta gargaarka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in in ka badan 5 milyan oo qof ay aada ugu baahan yihiin gargaar bini-aadamnimo oo gobolkaasi ku sugan. Gargaarkii la gaadhsiin lahaa Tigreega ayaa ahaa mid aada u dhib badan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Inkasta oo baahi degdega ay ka jirtay deegaanadaasi, waxa ay daba socotaa dagaal 8 bilood socday oo dhiig badani ku daatay u dhexeeya ciidamada dalka Itoobiya jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee TPLF si ay u qabsadaan gobolkaasi Tigree.
Hadda dagaalku waxa uu ku sii fiday gobolka Canfarta ee dariska la'ah ee xiga ee bariga, isaga oo halis geliyey mid ka mid ah marinada muhiimka ah ee soo gala Tigreega. Tobannaan kun ayaa ku barakacay qalalaasihii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigaysa baahida loo qabo taageero bani aadamnimo mid deg deg ah. Waxaa jira qaybo ka mid ah Tigreyga oo suuragal ay tahay in la gaadhsiiyo dadka u baahan gargaar meelo kala duwan, gaar ahaana meelaha hadda xasiloon oo ay ka taliyaan TPLF. Qaramada Midoobey waxa ay ku qiyaastay in guud ahaan 75% dadka xaaladoodu ay cakiran tahay ee Tigreyga ay hadda ay gaadhi karaan. Bishii May tiradaasi waxay ahayd 30% oo keliya.
Laakiin Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ka digaysa in kaydku uu si xawliya u baaba'ayo xataa meelahaasi, iyada oo marinu helidda aada uga fog tahay kolayadii gargaarka ee ugu dambeysay ee si guule ku gaadhay magaalo madaxda gobolka ee Maqale. Waxay ahayd 12-kii bishii Julaay, maalmo kadib markii ay soo mareen jidgooyooyin, sidaa waxaa sheegtay Qaramada Midoobey. Kani wuxuu ahaa safarka keliya ee gaadhay gobolkaasi Tigree bishii Julaay oo dhan. 5-tii bishii Julaay, dowladdu waxay ku dhawaaqday inay oggolaan doonto duulimaadyada bini'aadamnimada.
Si kastaba ha ahaatee, waxa ay dejisay kaantaroolo adag oo ay ku jirto shuruudo ah in dhammaan duulimaadyadu ay marka hore ay ka soo degaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa si loo baadho. Ilaa iyo hadda duulimaadyadan waxaa ku jiray tiro kooban oo shaqaale samafal ah, laakiin kumay jirin gargaar cunto. Jidadka bariga ayaa sidoo kale aad loo xadiday. Dhanka koonfureed, ciidamada taageersan dowladda ee gobolka Amxaarada ayaa ka hortegayay in ay sahaydu ay soo marto. Kolonyo 29 baabuur ah oo siday gargaarka WFP ayaa lagu khasbay in ay dib u laabtaan 29-kii bishii Juun, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo aan suuragal ahayn in gargaar lagu keeno waddo ka timaada dhinaca Suudaan oo la geliyo gobolka Tigrey, oo ah meel ay gacanta ku hayaan kooxaha taageera dowladda Itoobiya.
Ilaa iyo dhowaan dariiqa keliya ee dhulkee la marin karo ayaa ahaa bariga Tigreega, iyadoo kolonyo ay ka soo galeen gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya. WFP waxay hakisay dhaqdhaqaaqii kolonyo ee ka yimi Canfarta oo kusii jeeday Tigreega kadib markii kolonyo 10 baabuur ah la weeraray 18-kii bishii Julaay. Ma cadda cidda geysatay weerarka, laakiin dadka waxindhaindheeyaha ayaa soo jeedinaya inay mas-uuli ka yihiin maleeshiyaadka dowladda taageersan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey TPLF curyaaminta adeegyada gargaarka.
Arrintan ayaa timi kadib markii wasiirka arrimaha dibadda uu ku eedeeyey ururo samafal oo aan la cayimin in ay ka shaqaynayaan sidii ay u hubayn lahaayeen kooxda TPLF, isagoo oo ku andacooday in ay dowladdu ay qabatay iyaga oo hub iyo qalab siinaya jabhadaha. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa waxay sheegeen in bayaanada dadweynaha ee tuhunka keliya dowladdu ay hay-adaha gargaarka ay haliisi ku yihiin ammaanka shaqaalaheeda iyo bukaanadooda. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 12 ka mid a shaqaalaha gargaarka lagu dilay gobolka tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay bishii Nofembar ee sanadkii hore. Howlgalka gargaarka caalamiga ah ayaa sida oo kale wajahaya caqabado maaliyadeed oo aad u daran. Qaramada Midoobey ayaa waxay qiyaastay in ay u baahan tahay 435 milyan oo maaliyad dheeri ah ilaa iyo bisha Sebtembar ee sanadkan 2021-ka. Qaybo badan oo gobolka ka mid ah ayaa ka go'an tahay isgaadhsiintu oo koronto la'aana, taasi oo saameyn ku yeelatay adeegyadii muhiimka ahaa.
Cabdiraxmaan oo dhanka kalena laba ka mid ah hay-adaha gargaarka caalamiga ayaa Salaasadii sheegay in dowladda Itoobiya ay joojisay qayb ka mid ah gebi ahaanba howlihii bini-aadamnimo ay ka wadeen gobollo ku yaala Itoobiya oo ay ka mid yihiin gobolada Tigreega iyo Soomaalida. Hay-adaha kale ah Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn iyo Golaha Qaxootiga ee Norway ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ku qasabtay inay hakiyaan howlgallada ay ka wadaan dalka Itoobiya 30-kii bishii Julaay. Afhayeen u hadlay hay-adda Golaha Qaxootiga ee Norway ee NRC ayaa sheegay in sababta ay shaqada looga joojiyey ay tahay dowladda oo ku eedeysay inay shaqaalaha ajanabiga ay hay-addaasi aanay haysan ruqsadda shaqada. Hay-adda Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn ee MSF ayaa iyaduna sheegtay in ilaa 3 bilood ka hor laga joojiyey howlihii bini-aadamnimo ay ka wadeen gobolada Tigreega, Amxaarada, Gambela iyo kan Soomaalida, iyadoo aan loo sheegin wax sababa.
Afhayeen u hadlay hay-addan ayaa waxa uu sheegay in ay si adaga ay dowladda uga doonayaan sababta looga joojiyey howlihii ay Itoobiya ay ka wadeen. Afhayeenka dowladda federaalka Itoobiya ayaa bishii hore ku eedeeyey qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka in ay door burburin ah ay ka ciyaarayaan colaadda ka taagan gobolka Tigrey. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in hay-adahani ay hubeynayaan xogaga Tigreyga ee dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kalena, madaxa arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa uga digay dowladda Itoobiya eedaha ay u soo jeedisay qaar ka mid a hay-adaha samafalka caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Tigrey, eedahaasi oo ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo khatar ah oo ay waajib tahay in la joojiyo. Martin ayaa waxa uu sheegay in dagaallo ay ka dhaceen gobolka Amxaarada iyo Canfarta, kaasi oo ay ku sababeeyeen in ay ku barakaceen in ka badan 200,000 oo ruux, kuwaasi oo hadda u baahan gargaar bani aadannimo.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabayneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.